Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya oo waddanka Jordan si qarsoodi ah kula kulmay agaasimaha madaxa sirdoon ee Mossad Gofman, xilli Israa'iil ay Suuriya u bandhigtay cabsida ay ka qabto in uu Turkiga ciidan soo geliyo gudaha dalka Suuriya, kaasoo qalqal ku abuuray amniga Israa'iil. Waaxda Bentagonka ee difaaca ee Maraykanka oo goordhoweed ku dhawaaqday qiratayna in ay korortay askarta kaga dhaawacantay iyo kuwa kaga dhintay dagaalkii dowladda Iiraan. Haddaba tirada ay goordhoweed soo bandhigtay intee ayay ila eg tahay? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hanjabaad kama dambeys ah u direen ururka Xamaas, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in lagaga soo weeraray dhanka Gaza diyaarado iswado oo qarxaya. Haddaba xog noocee ah ayaanu ka haynaa wararka ku saabsan weerarka Xamaas ee gudaha Israa'iil? Muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd ay baahisay warbaahinta Axios, inkastoo faahfaahin dheer aysan Axios ka bixinin, hase ahaatee wariyaha la dhaho Barak Ravid oo aad uga agdhow Israa'iil madaxdeeda una shaqeeya warbaahinta Axios, CNN iyo warbaahinta channelka 12aad ee Israel, waxa uu warbaahinta Axios ku daabacay qoraal dhahaya: gudaha dalka Jordan waxaa ka dhacay shir qarsoodi ah oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya Ascad al Shaybaan iyo sidoo kale ninka hogaaminaya hay-adda sirdoon Mossad ee Israa'iil, ninka la dhaho Gofman, ahna saaxiib aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Kulanka waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya ay Axios sheegtay in wax laga weydiiyey in uu markaasi ka bixiyo bal wixii ay ka wada hadleen isaga iyo agaasimaha sirdoonka Mossad ee Israel, laakiin Ascad al-Shaybaan marnaba ma uusan ka bixin faahfaahin dheer, ayay sheegtay Axios. Waxaana uu laakiin warbaahinta u sheegay kulanka in uu ku dhammaaday niyad wanaag iyo sidoo kale is-afgarad. Dhanka Israa'iil, Gofman isna wax ayaa laga weydiiyey, laakiinse waxa uu ka gaabsaday in uu ka bixiyo wax war ah, sida ay warbaahinta Axios baahinayso. Laakiin warar hoose ee Axios ay heshay ayaa waxay sheegayaan in arrinta shirka looga hadlay ay ku saabsan tahay walaacay Israa'iil u gudbisay dowladda Suuriya. Israa'iil waxay u sheegtay soo gelitaanka gudaha dalka Suuriya qalab milatari oo uu leeyahay Turkiga iyo ciidan milatari oo Turkiyaan ah in ay halis amni ku tahay dowladda Israa'iil. Israa'iil waxa ay u sheegtay, ayaa leeyahay, dowladda Suuriya in aysan aqbalaynin in Turkiga saldhigyo uu ka samaysto gudaha dalka Suuriya, iyada oo u aragta halis jiritaankeeda. Waxaana intaas kadib ay dowladda Suuriya Israa'iil ay u xaqiijisay, ayaa la sheegay kulanka intii uu socday, in aysan jirin qorshe hadda ay dowladda Suuriya ka leedahay ciidan Turki ah in gudaha dalka Suuriya la soo geliyo. Waxaana ay u xaqiijisay Suuriya Israa'iil in aysan marnaba hadda u diyaarsaneen saldhigyo inay ka siiso gudaha dalka Suuriya ciidamo Turki ah. Laakiinse waxa ay markaasi dowladda Suuriya ay markaa Israa'iil u sheegtay in ay ka joojiso duqaymaha ay ka geysanayso dalkeeda, ayna ixtiraamto madax banaanida dalka Suuriya. Israa'iil arrinkan ma aysan si faahfaahsan markaasi ugaga jawaabin, keliya walaacooda ayay u gudbisteen kadib maalin dhoweyd markii ay Israa'iil duqayn ku qaaday saldhigga Abu Alduhur ee magaalada Idlib ku yaala, aadna ugu dhow xuduudka markaasi Turkiga uu la leeyahay Suuriya. Waxaana intaas kadib weerarka dhacday isqabqabsi dunida oo idil wada qabsaday, kaas oo markaasi sheegaya Turkiga iyo Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil in dagaal uu dhex mari karo, weliba Turkiga iyo Israa'iil inuu dagaal ku dhex mari karo gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale waxaa hadlay safiirkii hore ee Maraykanka, sidoo kalena ahaa safiirkii dowladda Sacuudiga, kaasoo goordhoweed faahfaahin ka bixiyey dagaalka Turkiga iyo Israa'iil nooca uu ku dhammaan karo. Ninkaas ayaana sheegay in ay Israa'iil taataabanayso dab holac ah, waxaana uu yidhi in gobolka Bariga Dhexe qof walba aad qori sanka ka gelisid, weerar meeshaad rabta aad ka geysato, adiga oon ixtiraamaynin shuruucda iyo qawaaniinta adduunka ee dalalka madaxa bannaan. Israa'iil tani waxay ku keenaysaa, ayuu yidhi, calaamad muujinaysa in ay jiritaanka dowladda Israa'iil burburto. Waxaana uu ninkan ku dooday in jiritaanka Israa'iil khatar xoog leh ay ku jirto, weliba Israa'iil ay iyadu laftirkeeda dareemayso in mustaqbalka dowlad Israa'iil aysan gobolka Bariga Dhexe ka jiri doonin. Taas ayaa keenaysa in ay weeraro qaado si ay markaasi jiritaanka dowladda Israa'iil ay meesha ugu sii hayso. Wuxuuna sheegay weeraradan tirada badan in hadda ay u geliyeen libaax afkiisa kala taagay oo ah Turkiga. Waxaana uu sheegay Turkiga iyo Israa'iil hadday isku dhacaan, Israa'iil dowladdeedu in jiritaankeeda uu halkaa ku dhammaanayo. Khubarada, siyaasiyiin hore oo Maraykan ah iyo kuwo badan oo reer Yurub ah, falanqeeyaal siyaasadeed, waxay isku waafaqeen in dagaal uu ku dhex mari doono Israa'iil.
Iyo sidoo kale Turkiga gudaha dalka Suuriya. Hase haatee, kulanka Gofman iyo Ascad Al-Shaybaan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya, waxa uu ku soo dhammaaday, sida ay Suuriya sheegtay, niyad wanaag, waxaana Israa'iil ay ballan qaaday inay ixtiraami doonto madax banaanida dalka Suuriya. Suuriyana waxay Israa'iil u ballan qaaday inaysan qorsheynaynin waqti xaadirkan in Turkiga ay saldhigyo ka siiso gudaha dalka Suuriya, uuna halkaasi soo dego isaga oo keensanaya qalabyo military oo amniga Israa'iil markaa halis ku ah. Haddaba amniga Israa'iil sidee Turkiga halis ugu yahay? Sida ay khubaradu wax falanqeeya ay sheegeen, Israa'iil waxay rabtaa hawada dalka Suuriya inay noqoto marin ay si toosa uga weerarto dowladda Iiraan mustaqbalka dhow, waxaana ay diidan tahay in Turkiga uu dowladda Suuriya uu ku hubeeyo qalab markaasi teknolojiyadeed oo casri ah, kaasoo diyaaradeeda dagaalka ka hor istaagaya in hawada Suuriya ay isticmaalaan. Ma aha ujeedadu ciidan aakayaal wata oo Suuriya la geeyo ma ah. Waxay ka cararaysa waxay tahay nidaam difaaceedyo Suuriya la siiyo si Israa'iil hawada Suuriya ay uga xiranto, kaasoo soo gaabin karta mustaqbalka rajada ay ka qabto in ay burburiso dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa waaxda Pentagonka Maraykanka ee difaac ee markaasi hogaaminaysay weerarkii military ee lagu qaaday dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay tiro ay ku sheegeen in ay kor u korortay dhaawaca iyo dhimashada markaasi weeraradii dagaal ay ku qaadeen dowladda Iiraan ka soo gaaray askartii Maraykanka. Xogta soo baxday ayaana waxa ay muujinaysaa in Maraykanka uu markii hore jugtiisa qarsanayay. Maraykanka hore wuxuu u sheegay in aysan askar badan uga dhimanin, kuwo badanna uga dhaawacmin markaa weeraradii Israa'iil Iiraan ay isdhaafsanayeen intii dagaalka Iiraan uu markaa socday. Haddaba Maraykanka waaxdiisa Pentagonka ayaa hadda soo bandhigtay tiro dhan 776 in dhaawaca uu markaasi kor u dhaafay. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay in dhimashadu ay halkeeda tahay oo askarta ku dhimatay markaasi ay tahay 18 askari, laakiin tirada markii hore waxay ahayd dhaawaca 754, laakiin hadda kor ayay u kacday. Waxaana ay dhaawaca saraha u qaaday waxay tahay sababta lagu sheegay in weeraradii gantaalo iyo drones ee markaa Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Jordan, Kuwait, Baxreen, Sacuudiga, Khatar iyo Imaaraadka ay dhaliyeen jug dhanka maskaxda ah oo kasoo gaartay qaraxyada waaweyn ee gantaalaha Iiraan ciidankii markaa Maraykanka ee saldhigyada ka shaqeynayay. Waxaana hadda ay waaxda Pentagonka ay sheegaysaa 770 iyo dhowr askari oo markaa dhaawacmay kuna dhaawacmay weeraradii dowladda Iiraan in qaar inta ugu badan boqolaal, inta kale yani 100 marka laga reeba, inta kale ay yihiin dhaawacyo dhanka maskaxda ah oo ilaa hadda ay dowladda Maraykanka la tacaalayso askartaasi. Waxaana dhibaatadu ay ka timaaday gantaalka marka uu ku dhacay saldhigga, qaraxyadii ka dhalanayay yacni waxay noqotay wax maskaxda askarta Maraykanka ka cabsiiya, qalow badan ku rida, sas iyo yacni macnaha jug maskaxeed ayuu u geystay. Waxda Pentagonka qirashadeeda ayaana hadda waxaa warbixintaas daabacday majalada Washington Post oo soo bandhigaysa tirada saxda ah ee markaasi hadda ay soo bandhigeen Pentagonka ee kaga dhaawacantay weeraradii ay isdhaafsadeen iyaga iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay heshay, sida uu ku dhawaaqay wasiirkeeda shidaalka iyo markaasi enerjiga, in ay heshay 7.3 trilyan oo cubic ah oo gaas ah ayay ka heshay gobolada koonfureed ee Farisiga. Haddaba Iiraan kaydkan shidaal ee tirada badan ay ka heshay koonfurta gobolada koonfureed ee dalka Iiraan waxa uu markaasi Iiraan siinayaa jiritaan muddo dheer ah, taasoo ah mid aysan qiyaasi karin Israa'iil iyo Maraykanka. Qiimeynta hadda Israa'iil iyo Maraykanku ay sameeyeen ayaana lagu sheegay in maamulka dowladeed ee Iiraan uu ku burburi karo 6 bilood haddii la saaro cadaadis dhaqaale. Laakiin hadda Iiraan ku dhawaaqisteeda in keyd shidaal oo intaas la eg ay ka heshay koonfurta markaasi Iiraan waxay keentay in hadda ay dib u qiimeeyaan markaasi qiimeynta ay ku sameynayeen awoodda inta ay dowladda Iiraan ku burburi karto haddii dhaqaale cadaadis la saaro. Iiraan sidoo kale waxaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji wuxuuna sheegay inay yaqaaniin habka looga baxo cunaqabateennada. Marka markii aad dagaalka ku guuldaraysateen, ayuu yidhi, cunaqabateen dhaqaale ayaad aadeen. Waan arki doonaa ilaa inta aad markaasi bahdilaaddaa sii wadaan, laakiin Iiraan ma burburi doonto, ayuu markaa sheegay. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.